Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Sheekh Xasan Alxuseyni oo ah wadaad daaci macruufa la yaqaano reer Baxrayn ah ayaa wuxuu ka waramay qiso cajiiba oo aada ii soo jiidatay. Qisadaasi waxa ay ahayd, wuxuu yidhi, nin baa ii sheekeeyey. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, maalin annagoo masaajid iska fadhina oo salaad markaa inay salaadii casar ama salaadii subax mid ay tahay ayaa waxa soo galay masaajidkii nin qaylinaya. Ninka markaa timihiisu basaas baa ka muuqato, nin timaha soo feedhay oo soo shallaystay maaha, waa nin badhimada shaadhku u furan yahay, waa nin qaylinaya oo subxaan Allah. Mar allaala markuu masaajidka soo galay waxay dadka dhaheen, shuwar, ninkan waa la hubo, nin waalan weeye, nin waalan baa masaajidka soo galay. Subxaan Allah. Kabihii xataa intuu soo qaaday meeshii loogu talagalay ma dhigine, kabihii midba meelbuu ku tuuray. Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen, ninkan waa nin waalan. Markii salaadii la galay oo Allaahu akbar la yidhi ayaa ninkii wuxuu bilaabay oohin, oohin weliba dee ay qayla ku jirto. Deetana waxay dhaheen, subxaan Allah, waalida weliba waxa u dheer xanuunkii jinka oo dee cilaaj, arrin cilaaj weeyaan arrinkiisu, oo markii qur-aanka la akhriyo waa kan sii qayliyey. Waxay dhaheen, laazim ninkaasi waa nin xanuunsanaya oo subxaan Allahi dee waxa xanuunada jinka qaba. Markii salaadii laga baxay ayaa ninkii dee muuqaalkiisa dadku ka baqanayeen ayaa markaa u warramay ninkan sheekada kasoo warinaya. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa sababta aan la qaylinaya markaan salaada soo galay? Wuxuu yidhi, annagu qof waalan baabaan kuu malaynayne, maxaa jira dee, maxaad la qaylinaysay masaajidka, saa qaabka noocaasa miyaa loo soo gala? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay, dhegayso sheekuu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, waxaan maqlay xadiis nebi oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa. Qofka Ilaahay uu tukada 40 maalmood uu tukada Ilaahay isagoo soo gaadhaya takbiirta koowaad, yacni takbiirat alixraam, salaada takbiirta koowaad ee lagu xidho soo gaadhaya oo jamaaco ku tukanaya, hadduu qofku sidaa yeelo 40 maalmood, lahu baraa'at, kutibat lahu baraa'ataani, waxaa loo qoraa laba arrimood inuu beri ka yahay, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaqi. Waxaa kaloo loo qoray inuu beri ka yahay cadaabka naareed iyo inuu beri ka yahay munaafaq. Allah, laa ilaaha ila Allah. 40 maalmood qofka muslimkaa marka uu salaada soo gaadho, maalin walba shanta salaadood uu soo gaadho takbiiratul ixraam, Allahu akbarta koowaad uu la taagan yahay imaamka, qofka noocaas ah Ilaahay labadaa shahaaduu siinaya, labadaa abaalgud, reward, jaa-isu, abaalgud, shahaado caalamiya oo xagga rabbaaniga. Waa maxay? Kow, beri ayuu naar ka yahay, yani beri naar wuxuu ka yahay, yani qofkaasi waxa weeyaan naari taaban maysa jidhkiisa. Allah. Qofkaana sidoo kale nifaaq maaha, munaafaq maaha. Waana xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi sunankiisa kusoo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey. Marka wuxuu yidhi, xadiiskaasaan maqlay, waxaan doonay inaan dabaqo oo aan dhaqan geliyo xadiiska 40 maalmood oo isku xiga, inaan shantaa salaadood ee maalin walba inay salaad kasta waxa weeyaan aan istaago takbiirta koowaad aan la taaganahay imaamka. Wuxuu idhi, maalintii u dambeysay, laa ilaaha ila Allah, maalintii u dambeysay, salaadii u dambeysay ee oo aan 40kii maalmood salaadii u dambeysay ku dhammaystirayay la taagan yahay ayay hurdadii la tagtay. Eegu fiirsada imtixaanka. Deetana waxaan soo kacay iyadoo aqiimkii ay ka hadhsan tahay hal daqiiqo. Laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma weysan qaataa mise waxa weeyaan, subxaan Allah, masaajid baa ku carara? Wuxuu yidhi, waan orday, masaajidadii baan ku cararay, mid kasta oo aan tago waxa weeyaan waa lagu jiraa salaadii, kan waan ka soo cararay, waa lagu jiraa salaadii, kan waan ka soo. Aakhirkii markii dambe waxaan xasuustay masaajidka aan iminka imi oo ahaa masaajid dib u dhiga salaada. Dabadeedna markaan soo galay Waxaan arkay dadkii oo fadhfadhiya. Waxaan idhi, khalaas, way ku dhaaftay salaadii. Dabadeedna waxaan arkay haddana iyagoo dadku ay taagan yihiin oo istaagayaan. Markaasaan waxaan yaqiinsaday, laa ilaaha ila Allah, in salaadii weli aan la gelin oo dadku ay salaadii u kacayaan. Taasaa iga keentay qaylada iyo oohinta, laa ilaaha ila Allah, sayidina Maxamed rasuulullah. Markii salaadii la galay ee Allahu akbartii koowaad uu yidhi sheekhina, wuxuu ihi, waan ishayn kari waayey. Subxaan Allah, waan ishayn kari waayey, leanna waa qof ku guulaystay jaa'isadii abaalmarintii nebigu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah. Marka u fiirsada qof dadka walaaladeeda muslimiinta ahow, khayrka iyo wanaagga uu qofku la imanayo horta imtixaan baa ku jira, imtixaan baa ku jiro. Ilaahay uu imtixaan, bal hal daqiiqo keliya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Imtixaanka khayrka xitaa adoo la imanaya, Ilahay wuu ka imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayrka iyo sharka labadaba Ilahay wuu kugu imtixaamaya subxaana wa tacaala. Waxa kaloo ay tilmaamaysaa qofkaasi inuu qof dadaalaya yahay oo daacad yahay, si Ilaahay qalbigiisa u ogaado. Laa budda min alibtilaa walaa budda min alimtixaani waalikhtibaar. Waxa waajib ah in layna imtixaamo oo layna ibtileeyo oo waxa weeyaan laynaga qaado. Markaa waxa weeyaan imtixaanka laynaga qaado. Imtixaankaasna wuxuu dhici kartaa inuu daqiiqadaha u dambaysa u noqdo. Maalan u fiirsada, subxaan Allah, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxa la kulmaya oo keliya qof maaragtay nasiib wanaagsan leh, qof nasiib le baa Ilaahay siiya subxaana wa tacala inuu imtixaanaadka ku guulaysto. Habeenka Leylatulqadrka waa habeen 1000 habeen ka khayr badan, soomaa? 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaas waxaa dhici karta inuu Ilaahay ku imtixaamaba. Ilaahayna inaguma imtixaamo, kuwa ku guulaysta Allah inaga yeelo. Laakiinse haddana u fiirso, habeenka ay tahay habeenkii Leylatulqadri, telefoon baa kugu soo dhacaya. Ha, asalaamu calaykum, halkaad joogtaa? Maqaaxidii hebel baa jooga. War halkaas ugu kaal, halkaasaynu ka shaahaynaa. Salaadii taraawiixdaa lagu dhaafinayaa, salaadii cishe faralkahayd baa lagu dhaafinayaa, habeenkii oo dhan baad soo jeedaysaa. Mise xalay toleba waxay noqotayba waxay ahayd Leylatulqadrigii. Haddaba waxaa dhici karta inaad sagaalkii habe 10kii maalmood ee dambe oo dhan aad tukanaysay oo waxa weeyaan maalintii u dambeysay haddana lagu imtixaamay. Waa wax dhici kara. Imtixaanaadku wuxuu noqon karaa daqiiqadaha u dambeeya, second, daqiiqadaha iyo albidhaqsiyada u dambeeya noqon karaa. Ilaahay wuxuu inooga warramay Qur-aanka subxaana wa tacaala imtixaanaadkiisa, inuu dadka imtixaamayo. U fiirso qoomkii la dhihi jiray asxaabu sabti. Maalin sabtiya bay cayinteen. Waxay dheheen, maalintaa daacadda Ilaahay ubaan wadaynaa, kalluumaysan mayno, shaqaysan mayno. Haddaba maalintii baa Ilaahay imtixaamay. Maalintii ay dheheen kalluumaysan mayno ayaa Ilaahay kalluunkii keenaa, oo kalluunkii oo ordaya baa guryaha ugu soo gala. Yaa wayowma yasbituuna laa ta'tiihim id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan. Maalintay sabtida tahay ayaa kalluunkii wuxuu usoo gelayaa isagoo saa u boodboodaya ayuu guryahooda ugu soo gelaya, oo xeebta intuu ka yimi guryaha afka ka gelaya. Waa maalintii sabtida layidhi ha kalluumaysanina. Wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta aanay sabtida ahayn, waa lixdii maalmoodoo kale, laa ta'tiihim, uma imanaysa kalluun, uma imanayo. Maalintii laga xarimay bay imanaysa. Subxaan Allah. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waa la imtixaamaya dadkan. Maalintii Ilaahay uu yidhi ma cunaysaan ayay imanaysa. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Maalmihii kalena waa lagu imtixaamayaayo, kalluunba heliba maayaan. Ya markaa de waa kuwii qoom fakeraya yidhi aynu kalluunka sabtiyaysan in aynu godood ku gurno oo dabadeedna maalinta ku xigta qaadano oo aynu idhaahno annagu kalluunkii sabtiyaysnaa maanaan cunine, sabtina maanaan ugaadhsanin. Subxaan Allah. Oo ay rabeen inay Ilaahay khiyaameeyaan subxaana wa tacaala, ee Ilaahay doofaariyo daanyara ka dhigay. Odayaashiina Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala doofaaro, dhalinyaradiina daanyara Ilaahay u bedelay subxaana wa tacaala. Waa imtixaan, waa daqiiqadii u dambeeyay Ilahay imtixaamaya. Waxaa kaloo Ilahay nooga warramay Qur-aanka qoom dadka muuminiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, layabluwannakum Allahu, Ilaahay baa idin imtixaamaya. Maxaana lagu imtixaamaya? Bisaydin tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Waxaa laydinku imtixaamay ugaadh ay gacantiinna iyo warankiinuba ay gaadhayso. Maya, ugaadha soo ma garanaysaan? Iminka qof baa gaajoonaya, qof baa haraadhaya, qof baa isagoo oo gaajoonayaba waxaa hormaraysa ugaadhii. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waxa weeyaan waa imtixaan buu ku jiraa. Ugaadhii laga reebay, tanaaluhu aydiikum, gacantaa kusoo qabanaysaan. Iska daa wax kale, inay eryataan xitaa uma baahni. Tanaaluhu aydiikum, gacmaha kusoo qabsanaysaan. Ugaadhiyo yaryaroo beybiyaba halkaa taltaalla waad iska soo qaadan kartaan.
Warimaaxukum, warankiina waa ku tuuri kartaayo ugaadhiyo deeradii iyo wixii xayawaanaadkii kale ugaadhahaa gacmihiina kusoo qabsanaysa, waa heli kartaan, laakiin Ilaahay wuu idinka xarimay, waa laydinku imtixaamaya. Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Maxay tahay ujeeddada ladiin imtixaamayo? Waxaa ladiin imtixaamaya inuu Ilaahay muujiyo oo ogaal muujiyo. Maxaa la ogaal muujinayaa? Qofka Ilaahay qaybka kaga cabsanaya subxaana wa tacaala, in la muujiyo qofka Ilaahay ka baqanaya si qayb ah, subxaan Allah. Waayo marka shaahidu la yahay ee qayb wa shahaada baa jira, xilliga shahaadada la yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame aanu qayb ahayn ee uu dadkoo dhan ay u jeedaan awaamirtiisii subxaana wa tacaala, maalinta Ilaahay cidima caasiyi karto. Laakiin maanta waa qayb Rabbigeen subxaana wa tacaala. Marka qofka qaybka Ilaahay ku adeecayaa la imtixaamaya. Marka hortaada saa soo marmaraysaaba, subxaan Allah, hortaada saa marmaraysa. Mararka qaarkood waxyaalaha khayrka adoo khayr ku jira baa Ilaahay kugu imtixaami karaa. Maxaa ka mid ah? Maalan sadaqada. Sadaqaad la baxday, qof baad siisay. Hadda u fiirso, dad badan waxay u haystaan sadaqada marka la bixinayo inaanay wax imtixaanaba lahayn. Sadaqaad jeebadaada ka soo saartay, qof miskiina baad siisay, yacni soo khayr maaha sadaqadu? Waxaynu isku waafaqsanay inay sadaqadu khayr tahay, inay wanaag tahay, inay cibaado tahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday ugu waaweyn ay tahay. Welibana waxa weeye waa waxa aad adigu intaad ka soo jartay aad siinaysid qof miskiina. Haddana imtixaan baa ku jira. U fiirso siduu imtixaanku ugu jiro. Waxa dhici karta kaa aad siisay miskiinka inuu kula coloobo. Hal yucqal hada? Ma suurtagal baa miskiin aan anigu maanta wax caawiyey oo wax siiyey inuu kula colobo? Haa, waxaa dhici karta inuu isagu ku caayaba kaa aad wax siinaysay. Marar badan haddaad u fiirsataan, qof walba bal naftaada u fiirso. Qof waxaad dhici karta qof baad caawinaysa, qof baad maaragtay iskuulka ka bixisaa, jaamacadda ka bixisaa, waxbarashada ka bixisaa, cuntada aad ka bixisaa, waajibba kuguma aha, si waad caawisaa un, fii sabiilillaahi baad u caawisaa. Haddana Ilaahay kaasaaba kugu imtixaamaya, kaa laftigiisu kugu imtixaamaya, lanno waa khayr wey. Waxaan aad wadid baa khayra. Khayr iska bilaasha oo fiyoore iyo flower iyo ubax yaroo qurux badan lagugu soo dhaweynaya ma jiro. Khayrku wuxuu leeyahay imtixaan, subxaan Allah. Khayrku wuxuu leeyahay imtixaan. Adigoo sadaqada bixinaya lagu dhibaya. Anuu markaan ka shaqaynaya arrimaha samafalka ee dadka muslimiinta muxsiniintu ay nagu sharfeen inaan sadaqaadkooda iyo khayrkooda aanu dadka masaakiintaa siino, mararka qaarkoodba waxaa la kulmi jiray dhibaatooyin. Markaas waxaan isweydiin jiray, weliba markii aanan khibradda badan lahayn oo aanan maaragtay, subxaan Allah, wax badan aanan aqoon u lahayn, qof baa la caawinaya, qof baa wax la siinaya, qof baa la soo dhaweynaya, kiiba adiga kaa dhex bilaabaya ku dhahaya xoolahaygiibuu cunay, sawirkayga iyo magacaygu ayuu maaragtay ku shaqaystaa iyo ku xamaashaa. Maxaad diiqad ba dareemaysaa, cadhaad dareemaysaa. Wallaahi, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, cadhaad dareemaysaa. Kayf yucqal hada? Sidee u dhacday qofaad maanta oo dhan aad u shaqaynaysay, hawshiisa ku guda jirta, inuu ku dhaho erayada noocaas? Maalintii dambe waxaa dhacday gabadh muxsinada baa maalin ila soo hadashay anoo cadhaysan oo arrimo noocaas oo kale ay igu dhaceen. Gabadh baa ila soo hadashay, markaasaan arrintii u sheegay. Gabadha waxay tidhi 20 sannadood ayaan anigu sadaqooyinka dadka ka ururin jiray, oo gabadh muxsinada ahayd waxay tidhi dadka muslimiinta Yurub ayay joogtay. Markaa waxay tidhi waxaan ka ururin jiray sadaqaadka, kabacdi qof baan caawiyey, nin iyo gabadh wuxuu yahay sheegi mayno, laakiin waxay tihi qof baan caawiyey, qofkaas qof xanuunsanaya buu ahaa, Hindiyaan geeyey, lacag bay soo ururisay, Hindiyaan geeyey, subxaan Allah, haddana Etoobiyaan geeyey, haddana meel heblaaye kalaan geeyey, lacago fara badan bay soo ururisay, kumaan kunoo dollar ay sheegaysay, 50,000 oo dollar, 60,000 oo dollar, lacag badan bay ahayd run ahaantii. Maalintii dambe qofkii ay sidaa ula tacaalaysay ee maalin walba ay u ururinaysay lacagtii ayaa wuxuu ku yidhi, naa nas lacagtaydii, nas lacagtii dadku nagu kaa dhiibeen, waxa weeye tuugad baa to annaga nagu shaqaysataay, nas lacagteedii. Way niyad jabtay. Waxay tiri waaba niyad jabayba, sidee u dhici kartaa, kayf yucqal, qof aad u shaqaynaysa inuu kelmadda noocaas oo kale kugu dhaho? Waxay tilmaamaysaa, subxaan Allah, khayr iska bilaasha oo meel iska yaala layskama gurto. Khayrku laabudda min alimtixaan, imtixaan baa uu leeyahay. Waxay kaa aad wax siinaysa baa lagugu imtixaami karaa. Isaguna xaqiiqatan wuu imtixaamiyay kan wax la siinayo, wax la siiyey isagoo imtixaan ba Ilaahay ka qaaday. Marka imtixaankaas Halkii uu ka dhihi lahaa jazaaka Allahu khayran ama shukran uu ka dhihi lahaa, waad mahadsan tahay, oo qofkii wax siiyey uu u ducayn lahaa, haddaanu dee maaragtay abaalgud samayn inuu u ducayn lahaa, isagana imtixaan baa ku socda oo ah inuu Ilaahay wuxuu ku imtixaamay isagana arrintan. Waa adiga arkaba dee markuu qofkii caaye wax siinayay ee uu la coloobay oo nacayb iyo colaad ula qaaday, dee waa garanaysaa imtixaanku halkuu ka taagan yahay isaguba. Subxaan, waaba imtixaamaya, labadiiba waa la isku imtixaamaya. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuba, hadalkan waa badiyee, khayr kasta oo uu qofku la imanayo imtixaan baa ku jira. Shanta salaadood salaada u khayr badan waa salaada subax. Haddana u fiirso, salaada subax iyo salaada casar baa ugu khayr badan. Man salla albardayni dakhala aljanna buu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka tukada labada qabqabow jannaduu galay. Marka laba salaadood baa jira oo qofku hadduu tukado jannada uu gelayo. Waaye waa kuwee? Waa subaxa iyo casarka. Subaxa iyo casarkana waxaa ka horeeya hurdo. Subaxiina hurdadii habeenkii baa ka horeysa, casarkana hurdadii qayluulada duhurkaa ka horeysa. Labadiiba qofkii uu hurdaa uu raaxaysanaya, haddana imtixaankaasaa ku jira. In badan oo muslimiinta ka mid ah lugtaysaa u kala taagaysa, iyagoo islaam sheeganaya oo salaadan ugu waajiba ayaa lugtaysaa u kala taagayna, way hurdaan. Laakiinse Ilaahay mid uu fududiyun baa kacaya oo hurdada u kacaya ya oo casarkii tukanaya oo maaragtay salaadii subax tukanaya. Imtixaankaasaa Ilaahay uu ku daray. Mar kasta u fiirso, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, salaada subax shanta salaadood ta ugu khayrka badan leh, haddana waa ta ugu adag. Bal adigu saa u fiiri, bal masaajidka haddaad tagto salaada subax imise qof baa yimi? Saf xitaa ma dhammaystirmaan. Wadamada aan muslimka ahayn dee ajaanibtu ay joogaanna iskaba daaba hadalka. Wadanka muslimkii laga aadaamayo aadaankiisii la maqlayo oo laba aadaan la adimayo, mid daakiraada iyo mid kaloo ka dambeeya iyo aqiimkii iyo weliba qiraa'adii qur-aanka sare loo qaadayo oo intaasoo dhan la maqashinayo dadkii, haddana waxaa imanaya line ka ugu horeeya xitaa ma dhammaystirmaya. Weliba masaajidada waaweyn, masaajidada xaafadaha saddex oday, laba oday, wadaad yaroo miskiina, mid malcaamad ku socda, intaasubaa timaada. Laa ilaaha illa Allah, nasal Allah salaamata walcaafiya, nasal Allah salaama walcaafiya, allahuma astur cawraatana ya rab alcaalamiin. Dee bal markaa u fiirsan, sidee buu janno u gelayay? Jannadii salaadii subax bay ku jirtaa iyo salaadii casar, mana joogo qofkii salaadii subax iyo salaadii casar. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo koobaynaa khayr kasta imtixaan, khayr kasta oo qofku la imanaya imtixaan buu leeyahay. Ilaahay imtixaanka ha inoo fudaydiyo. Ninkaa qisadiisii markaan dhegeystana aad iyo aad baan wallaahi u qiirooday. Subxaan Allah, maalintii u dambeysay, salaadii u dambeysay, subxaan Allah, iyo sida maaragtay markuu Ilaahay imtixaankii ka qaaday, Ilaahay ogaaday daacadiisa, qalbigiisa waxa ku jira inuu Ilaahay waafaji. Waafajinta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Innagana dadaalkii iyo asbaabtiina la nimaadna laynaga rabaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Sala Allahu wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.